Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Prank-iow maxaad ahayd? Prank waa been faafin, cabsigelin qof la cabsigeliyo, khiyaanayn qof la khiyaaneeyo. Arrimahaas oo dhan diinteena way naga reebtay. Qofka intaad cabsigelin lahayd, farxad geli. Inta aad iska fogeyn lahayd, soo dhawayso. Inta aad been faafin lahayd, run faafi. Prank-iga xataa waxay gaari kartaa dhimasho. Ka waran qof aan kaa warqabin oo waayeel ah haddaad ku samaysid prank-igaas ama aad dhahdid inaa maaragtay been kaga naxsadaan rabaa? Qofkaas hadduu dhib soo gaaro ama uu naxdintaas ku dhinto, yaa mas-uulka ah? Allah subxaanahu wa tacala irsaaqadeena ma gelinin, been sheegisteeda ma gelinin. Runta inaan sheegnaa la rabaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: kuwa Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyow, Allah subxaanahu wa tacaala ka dhowrsada, kuwa runta sheegan la jidhkooda ahaada. Marka runta wanaagsan, quudka iyo waxaad cuni lahaydna Allah subxaanahu wa tacaala baa qoray, xumaan ha ku raadinin. Qofka mu'minka ah lama rabo in been iyo khiyaano iyo naxdin inuu maaragtay uu faafiyo, lama rabo. Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: waxaa idinkugu khayr badan kan dadka anfaca baa idinkugu khayr badan. Prank dad kuma anfacaysid, waa waqti dhumis. Dad baad usoo gudbinaysaa program ama barnaamij ayna waxba ka faa'iideynin. Intaad dadka prank usoo gudbin lahayd, dadka intaad usoo gudbin lahayd naxdin iyo cabsigelin aad usoo gudbin lahayd, intaad usoo gudbin lahayd Alla ka fogeyn, dadka waxaad usoo gudbisaa hadalka Allah subxaanahu wa tacaala iyo suubanihiisa uu soo diray, si ay kugu noqoto ajir adduun iyo aakharaba. Marka aan ka fogaano prank-iga. Prank-iga waa been, waa khiyaano, waa cabsigelin. Intaasba ka fogow. Irsaaqadana wadda xalaal ku raadi. Allah subxaanahu wa tacaala baa qalbigaada qanacsanaan yeeli doona, insha Allahu tacala. Qalbigaada wuu qanci doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.